Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka barahawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku inoo soo diyaarisay. Magacayga waa Khadar Cabdi Khayre. Maadadu waa saynis, waa fasalka lixaad, cutubka 12aad oo ah biyaha ayaynu soo dhigannay. Habka ay dhirtu meertada biyaha ayaynu soo dhigannay. Waxaynu soo dhigannay habta ay dhirtu biyaha usoo nuugto, xididadu ay ugu soo nuugaan. Bal qaadista biyaha ayaynu eegaynaa. Markaa boggu waa 207. Haddaba qaadistu maxay noqonaysaa? Waa habka loo qaado biyaha iyo macdanta loona geeyo meelo kale oo fogoo geedka dhexdiisa ah, habka loo geeyo weeye. Dhowr hab ayaa la xidhiidha markaa biyo gudbintan. Dhowr hab baa la xidhiidha. Dhowrka hab ee la xidhiidha mid ka mid ah waa habka aad mooddo inuu ku xidhiidhsan yahay socodka biyaha ee geedka dhexdiisa. Waa cadaadiska xididka. Waa habka uu xididku biyaha usoo gudbiyo, waa cadaadiska xididka weeye. Habay xoogga cadaadiska xididka waxaa lagu soo bandhigi karaa iyadoo laga soo jaro jirid geed si fiican loo waraabiyey oo kadib loo fiirsado sida biyuhu uga soo baxaan qaybta la jaray. Waxaa sidoo kale biyaha iyo macdanta loo qaadaa habka loo yaqaano siimowga. Siimowguna waa habka ay biyuhu iyo milanku uga tagaan ay halka ay ku badan yihiin, tagaanna ay halka ay ku yar yihiin ayaa la yidhahdaa maxay? Siimow loo odhanaya. Marka waa laba hab oo biyaha iyo macdanta lagu gudbin karo. Midi waa cadaadiska xididka, midna waa habkaa siimowga weeye. Midna waa habka siimowga. Siimowgu waa marka uu milanku uu ka tago, waa marka uu milanku uu ka tago meel uu ku badan yahay, uu rib ku yahay oo concentrated uu ku yahay, tagana meel uu ku yar yahay ayaa la yidhaahdaa maxay? Siimow la odhanaya. Waaye waxqabadka labaad waxaa lagu yidhi ugu xidhuun quraarad ah jiridda geedka. Sida intood jirid soo jarto ayaad quraarad gelinaysa sida ku muujisan jaantuska, kadibna dhex geli xididka geedka weel biyo iyo caro ku jiraan ayaad dhexgelinaysaa. Waa sida halkan kuugu muuqata sawirkane. Maxaad aragtaa? Maxaa dhaca marka xidid yarayaashu ay ku nuugaan biyaha cadaadis xidideedka? Maxaa dhaca? Ma aragtaa wax biyaah oo kor u raacaya dhuunta? Maxaad u malaynaysaa inay ugu wacan tahay tan? Tijaabadii hore waxaad ku soo aragtay in dhirtu, tijaabadii hore waxaad ku soo aragtay in dhirtu, waxaad ku aragtay in dhirta ku dhex jirtay weelashii ay ka buuxeen carrada iyo biyuhu aanay isbedelin, sababtoo ah xididadoodii ayaa helay biyo iyo macdan helay. Biyuhu waxa ay dhex maraan jiridda sida ugu dhaqsaha badan marka biyo lunka caleemuhu ugu weyn yahay. Marka uu biyo lunka ugu badani jiro oo dhirtu biyaha waxay ka lumisaa caleemaha. Marka biyo lunka ugu weyni jiro ayay dhirtuna biyaha ugu badan xididaduna ay soo gudbiyaan. Waxaa la ogaaday in dhir badani aanay fuuqa ka luminin jiridahooda. Sababahan awgeed ayaa aan ugu malaynaynaa inuu cadaadiska xididku yahay qodob weyn oo gudbinta biyaha ka qayb qaata. Laba hab ayuu geedku biyaha u soo nuugaa baynu nidhi. Mid waa cadaadiska xididka, midna waa habka loo yaqaano siimowga oo ah habka milanku uu uga tago halka uu ku badan yahay, tagana halka uu ku yar yahay. Falka tiftaafyada. Hab kaleo la xidhiidha biyo gudbintu waxa uu dhici karaa marka cirifka dambe ee dhuun yar la dhex geliyo hoor. Hoorka waxaa soo jiita Xooga ka imanaya xagga dhinacyada dhuunta, markaa oo ay biyuhu kor u kacaan heer ku sarreeya ka biyaha ku jira weelka. Halkan waxaad ku aragtaa tijaabadan labadan weel, dhuumo tiftaafeedka aadka u yaryar. Waayahay, sii yaraanta haddaba dhexroorka dhuuntu waxa ay keentaa inuu hoorku kor ugu kaco heerka sii sarraysa. Mar kastoo dhexroorkii la yareeyo, heerka ay biyuhu kor u kacayaan way ka sarraynayaan kii dhexroorkiisu weynaa. Dhuuma tiftaafeedka aadka u yaryar, masaafadda ay socdaan biyaha midabaysan waxa uu gaadhi karaa ilaa dhowr fuudh. Haddii aad ku beddesho dhuumaha saylamka kuwa dhuuma tiftaafeed, waxa aad arki doontaa sida uu faltiftaafeedku u sababo inay biyuhu kor u raacaan jiridda dhexdeeda. Siduu sababa ayaad arkaysaa tijaabadan markaad samayso. Faltiftaafeedka waxaa hadda loo haystaa inuu yahay qodob yar oo saameeya xagga gudbinta biyaha dhirta dhexdooda. Iyaguna waa hab kale oo biyaha lagu gudbiyo. Bal waxaynu dhiganaynaa iyaguna waxa loo yaqaano biyolunka iyo biyosaarka dhirta. Biyolunka iyo biyosaarka dhirta. Biyolunka iyo biyosaarka iyo biyosaarka iyo biyosaarka dhirta iyo biyosaarka dhirta ayaynu dhiganaynaa. Waaye, innagu dee biyaha waxaynu ka luminaa maqaarka. Dhirtu waxay ka lumisaa laakiin biyaha caleemaha ayay ka lumisaa. Waxaad arkaysaa inay maqaarkeenna iyo caleemuhu ay isku shaqo qaabilsan yihiin. Waxqabadka saddexaad waxaa lagu yidhi si degan uga soo ruji geed dhan dhulka, kadibna dhaq xididadiisa. Waxa aad dhex gelisaa geedka biyo midab leh ayaad dhex gelinaysaa. Calaamadii heerka biyaha ee weelka gudihiisa, weelkan biyaha midab kale ay ku jiraan, heerka biyuhu joogaan baad calaamadinaysaa. U daa sidaa muddo dhowr saacadood ah ayaad u daynaysaa. Kadibna hubi heerkii biyaha midabaysnaa, heerkii ay joogeen, eegde inay joogaan iyo inuu wax iska dhimay. Maxay biyihii hoos ugu dhaceen? Sababta ay biyihii hoos ugu dhaceen maxay tahay? Ka goo qayb jirid geed adiga oo adeegsanaya sakiin, kadibna baar natiijada. Bal jiriddii sakiin ku jar. Biyihii midabaysnaa waxay ku dhex jiraan dhuumaha saylamka ee jiradaasaad jartaad ku arkaysaa. Taasi waxay muujinaysaa in biyihii ay raaceen jiridda iyaga oo toos uga imanaya xididada, toos uga imanaya. Biyahii midabaysnaabaad jiriddii ku arkaysaa dee, waxaana u soo gudbiyey xididada dee. Waxqabadkani wuxuu muujinayaa in biyolunka dhirtu uu ka dhaco caleemahooda dee, inay biyaha ka lumiyaan caleemahooda geedku dee, kana qaataan biyaha xididadooda. Biyahana waxaa soo gaadhsiiyey xididadooda iyadoo jiriddu u soo gudbisay. Dhirta aada u yaryar qaar ayaa ifgudbiyayaala. Dhirta yaryar waxaad ku arkaysaa qaarkood qaar ifgudbiyayaala, sidaa darteedna la arki karo midabka oo kor u maraya jiridda ayaa la arki karaa. Isbarbardhigga dhismaha maqaarkeenna iyo ka caleenta, ma jiraan wax astaama ah oo ay wadaagaan? Haa, way jiraan. Labaduba waxay lumiyaan biyaadee wakhtigaa ay kulayl ku jiro. Sida oo kale, maxaa ku dhaca dhirta yaryar maalinta ay jirto qoraxi? Qorax badani maalintay jirto maxaa dhirta yaryar ku dhaca? Waxaad arkaysaa iyaga oo qaadhay, waayo waxay lumiyeen biyo aada u badan, kayd biyood badanna may lahayn markooda hore.
Waxaa laga yaabaa inaad aragtay in dhirta yaryar ee hadda koraysa aanay si fiican ugu bixin qoraxda aadka u kulul. Waxa ugu wacan iyadoo biyaha si dhaqso ah ay u luminayaan caleemuhu. De caleemahooda ayaa si dhaqso ah u luminaya maxay? Caleemahooda si dhaqso ah u luminaya biyihii. Arrintan waxaa lagu xidhiidhin karaa maqaarkeenna oo kale de, oo caleenta waxay haysaa shaqada uu maqaarkeennu hayo. Waxaa caadi ah xilliga kulaylaha in ay biyuhu uga baxaan jidhkeenna dhidid ahaan. Jidhkeenna waxay wakhtiga kulaylka badani jiro waxa aynu biyalun ayuu samaynaa, inagoo ka saarayna biyalunkaa maqaarka oo dhidid ahaan u saarayna. Dhirtuna sidaasi si la mid ah ayaa ay ku leedahay daldaloolo yaryar, sida maqaarkeenu daldaloolo yaryar oo biyaha uu ku lumiyo uu leeyahay, ayaa dhirtuna si lamida ayaa ay ku leedahay daldaloolo yaryar oogada caleemahooda ay ku leedahay. Ayay ku leedahay maxay? Oogada caleemahooda ayay ku leedahay. Oogada caleemahooda ayay ku leedahay. Markaa waaye waxaa lagu yidhi waxqabadkan shanaad: waraabi geed ku dhex yaalla dheri, ku dabool bac geedka, kadibna dhig qoraxda. Qor wadarta culayska geedka iyo dheriga. Wadarta culayskoodaad qoraysaa. Qodobka labaad: dhig geedka meel qoraxda ah ilaa 2 saacadood, kadibna u miisaan, kadibna miisaan. Markaa maxaad aragtay? Ma kala duwan yihiin culaysyadoodu? Layligan waxaa lagu yidhi su'aalahan baad ka jawaabaysaa. Sharax meertada roobka, sharax meertada biyaha ayaad sharaxaysaa. Sidee ayay dhirtu biyaha uga soo nuugtaa xididada? Hababka ay biyaha ay dhirtu ku soo nuugto biyaha ayaad sheegaysaa. Sharax tijaabo aad ku muujinayso habka biyalunka dhirta. Sharax macnaha faltiftaafeedka, bal sharax iyadan. Waa maxay astaanta ay wadaagaan caleenta iyo maqaarka aadamuhu? Astaanta ay wadaagaan waa maxay? Waa maxay kaalinta uu xoog hayntu ka qaadato socodka biyaha ee geedka dhexdiisa? Waa maxay kaalintay ka qaadataa xoog u hayntu? Dee waa yahay, waa su-aasha lixaadi. Halkaa waxaynu ku soo dhammaynay cutubkeennii 12aad. Waxaynu bilaabaynaa cutubkeenna 13aad. Cutubkeenna 13aad waxa uu ka hadlayaa hawada ayuu ka hadlayaa, ama gibilka hawada ee inagu xeeran ayuu ka hadlayaa. Gibilka hawada waa hawada. Cutubkeenna 13aad waa hawada. Hawada waaye, waa bogga 214. 200, boggu waa 214. Bogga 214. Waaye, casharkeenna koobaad waa samayska hawada. Samayska hawada, samayska hawada, samayska hawada weeye. Waaye, marka aynu cutubkan dhiganno, waxaa lagu yidhi Hawadu waa noocyo kala duwan. Hawadu waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan oo hawooyin ah, sida oxygen, nitrogen, hydrogen iyo xadiyo yaryaroo gaasisa kale, neon, argon, krypton, kuwaasa ayay ka kooban tahay hawadu. Labada hawe ugu badan xadigoodu gibilkan hawadayna soo xiga waa oxygen iyo nitrogen, waa nitrogen iyo oxygen, labada hawe xadigoodu ugu badan yahay. Waxaa lagu yidhi sheeg qaybaha muhiimka ah ee hawada. Dee qaybaha inoogu muhiimsan innaga waxa weeye oxygeenta iyo hydrogeenta iyo nitrogeenta iyo kuwa ugu muhiim. Maxaanu ugu adeegsanaa hawada? Hawada maxaynu u adeegsanaa? Sharax sababta qayb kasta oo hawada ka tirsani ay ahmiyad ugu leedahay nolosheenna. Fasalkii shanaad waxaad ku soo baratay waxtarka hawada oo ah inay tahay ilquwadeed oo dhaqaajiso makiinadda iyo oo dee oo laga dhaliyo electricity, iyo inay tahay in la neefsado, dee neefsashadiiyo oo respirationkeenoo kale uu ku tiirsan yahay. Cutubkan waxaad ku baran doontaa samayska hawada iyo waxyaabaha hawada, sida waxtarka nitrogentu u leedahay dhirta, oxygentu u leedahay neefsashada iyo gubashada, iyo waxtarka carbon laba oxideku uu leeyahay dhirta. Bal haddaba casharkeenna koowaad waxaynu ku dhigan doonnaa samayska hawada. Samayska hawada ayaynu dhigan doonnaa. Maxaa ay ka samaysan tahay hawadu? Ma waxa ay ka samaysan tahay hawadu hal nooc mise dhowr nooc oo walxo ah? Hawooyin kala duwan ayay ka samaysan tahay. Ma arki karnaa hawada? Waynu dareemi karnaa. Waxqabadyada madan soo socda ayaa kaa caawin doona si aad u ogaato barashadii adkayaasha iyo hoorarka. Waxaad ku ogaatay in maatarka dhammaantii uu ka kooban yahay adkayaal, hoorar iyo neefo, uu ka samaysan yahay saxaradooda u yaryar oo la yidhaahdo atamo, oo aan lagu arki karin isha qaawan, aan cidi ku arki karin, xataa adeegsiga weynayso awood badan. Si la mida hawadu waa neefo isku jira. Haddaba hawadu waa neefo isku jira sida nitrogen, oxygen, hydrogen, neon, argon, krypton, hawooyinkaas weeyi oo ka kooban saxaro aada u yaryar oo walxo kala gedisan ah. Qaybaha ay ka kooban tahay hawadu waxaa ka mid ah kuwan soo socda: neefo kala duwan sida oxygen, carbon laba oxide, nitrogen iyo neefo kale oo tiro yar. Waxaa kaley ka koobnaan kartaa hawadu uumi biyood iyo saxaro yaryar oo boodh ah ayaa ku jira hawada dhexdeeda, hase yeeshee aan ka tirsanayn qaybaha hawada, sababtoo ah waxaa soo qaada hawada ayaa iyaga soo qaada. Hawadu waa isku jir neefa ah, hase ahaatee neefaha isku jira ee ay hawadu ka samaysan tahay ma aha isku xaddi maaha, way kala badan yihiin hawooyinku, oo nitrogen iyo oxygen ayaa u badan. Xadiyada neefaha ku jira hawada waxaa lagu dhex arki karaa jaantus kan soo socda. Xaddiga uumi biyoodka ku jira hawadu wuu kala duwan yahay. Dee humiditygu wuu kala duwan yahay meelaha kala duwan. Dee waxaa jira meel humiditygeedu ama xaddiga biyaha hawada ku jira uu badan yahay, meel ay hawadeedu uumiga ku jira uu dhexdhexaad yahay, iyo meel hawadeedu qallalan tahayba ayaa jira de, iyo meel hawadeedu qallalan tahayba ayaa jira. Halkan waxaad ku aragtaa xaddigan, waxaad ku aragtaa xaddiga ugu badan ee hawadu waa nitrogen weey. Xaddiga labaad ee ku xigataana waa Oxygen. Inta kale yaree soo hadhayna waa carbon iyo neefihii kale, carbon laba oxide iyo neefihii kale weeyaan, iyo neefihii kale weeyaan, iyo neefihii kale weeyaan baynu nidhi. Waayahay, iyo neefihii kale. Magaca neefta boqolkiiba inta ay ka tahay waaye. Hawada nitrogen la yidhaahdaa hawadeenna waxay ka tahay 78%, oxygenna waxay ka tahay 21%, carbon laba oxidena wuxuu ka yahay neefaha xaddi 1% ayuu ka yahay. Inta kale soo hadhayna ee yaryarina uumi biyood, saxaro boodha, 1% waxaa neefo yaroo xadiye yaryaroo neefo kale ah iyo carbon laba oxide. Sida hawooyin xadiyada yaryar hawooyinka kale waxaa ka mid ah argon iyo neon iyaa ka mid ah iyo krypton iyo dabadeed 1%-gii sidaas ugu dhan yihiin. Markaa waxaa jira waxqabadyada qaarkood oo aad samayn karto si aad u baarto inay hawadu tahay isku jidh neefo ah iyo walxo kale oo hawada la socda. Waayahay, muujinta ogsajiinta ku jirta hawada, bal sidee loo muujinaya?
Casharka kalaba ka dhigtay.
Ha.
22 maraya.
Imise maraya? Dee malaa gebagabaa baynu ku dhowna. Ma eegna bal inta hadhay. Muujinta
Xagga qaarkeed.
Muujinta hawada ku jirta.
Ma dhow.
Ma dhowo wallah.
Soo noqo, iska day.
Waaye, muujinta.
Muujinta soo noqo.
Muujinta meeda?
Soo noqo. May kor.
Muujintii wataa. Waaye, guud ahaan casharkeennii waxaynu ku soo dhigannay hawada, xadiyada ay hawadu ka kooban tahay, neefaha kala duwan percentage-ka ay ka yihiin hawada, nitrogen inay tahay xaddiga ugu badan oo 78% ay tahay, oxygen inay hawadeenna ama gibilka hawadeenna waxeer ay ka tahay 21%, carbon laba oxide iyo neefaha yaryar ee kale xaddiga yarina ay 1% ka yihiin, iyadoo mid walba nolosheenna ay muhiim u leedahay. Guud ahaan casharkeennu intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.